معربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تقرب. أول القسمين منها أربع، وهي التي مرت بضم ترفع. كل ما بضمة قد ارتفع فنصبه بالفتح مطلقا يقع.
كل ما بضمة قد ارتفع فنسبه بالفتح.
خفض الاسم منه بالكسر التزم، والفعل منه بالسكون منجزم.
وخفض الاسم منه بالكسر التزم، والفعل منه
إن كهندات لنسبه انكسار، وغير مصروف بفتحة يجار.
لكن كهندات لنسبه انكسر، وغير مصروف
بفعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة كما علم.
كل فعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة كما
معربات بالحروف أربع، وهي المثنى والذكور تجمع.
المعربات بالحروف أربع، وهي المثنى والذكور.
عن صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال.
عن صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء.
المثنى فلرفعه الألف، ونصبه وجاره بالياء عرف.
المثنى فلرفعه الألف، ونصبه وجاره
كالمثنى الجمع في نصب وجار، ورفعه بالواو مر واستقر.
كالمثنى الجمع في نصب وجار، ورفعه بالواو.
خمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالألف.
وخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا.
خمسة الأفعال رفعها عرب بنونها وفي سواه تنحدر.
خمسة الأفعال رفعها عرب بنونها وفي سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: فصل هذا كان فاصل mid wax kala saarow fii khulaasati maa sabaqa, wuxuu u fasal yahay waxyaalihii inoo soo hormaray murtidoodii iyo khulaasadoodii. Waxyaalihii inoo soo hormaray khulaasadoodii iyo murtidoodii ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekha raximahullahu tacaala wuxuu inoogu sheegi doonaa masaa'il iyagoo faahfaahsan si tasaafsiila uu sheekhu inoogu soo sheegay ayuu dooni sheekhu khulaaso iyo murti ahaan inuu noo soo koobo. Waa waxyaalo tafaasiiliya iyagoo faahfaahsan sheekhu inoo soo sheegay ayuu dooni inuu soo koobo sheekhu raximahullahu tacaala. Almucrabaatu kulluhaa qad tucrabu bilxarakaati aw xuruufin taqrubu. Almucrabaatu waxyaalaha la icraabo, kulluhaa kullu lmucrabaat, mucrabaadkaas kulligood, qad xaqiiqee tucrabu hiya mucrabaadkaas waa la icraabaa, bilxarakaati shaqallo ayaa lagu icraabaa, aw amase xuruufin xuruuf ayaa lagu icraabaa, xuruuftaasoo taqrubu hiya xuruufta u dhow bilxarakaati xarakaadka u dhow, fii kownihaa min calaamaati alicraab, waxay isaga dhow yihiin labadooduba calaamaatulicraab ay ka mid yihiin, waa xuruuftii iyo xarakaadkii. Almucrabaatu waxyaalaha la icraabo, kulluhaa kullu lmucrabaat, mucrabaadka kulligood, qad xaqiiqee tucrabu hiya mucrabaadkaas waa la icraabaa Bilxarakaati shaqallo ayaa lagu icraabaa, oo amase xuruufin xuruuf ayaa lagu icraabaa, xuruuftaasoo taqrubu hiya xuruuftu min bilxarakaati xarakaadkii u dhow, fii kownihaa uga dhowo min calaamaati alicraab, inay calaamaat licraab ay ka mid yihiin ayay isaga dhow yihiin. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay almucrabaat kulluhaa, waxyaalaha la icraabo dhammaantood. Almucrabaat kulluhaa markuu sheekhu ku leeyahay wuxuu dooni meesha inuu ka saaro almabniyaat kulluhaa, wax mebniyoo horta luqa alcarabiya lagu bineeyo dhan fasalku kama hadlayo. Fasalku wuxuu ka hadli oo masaa'ilka fasalka looga hadlayaba waa almucrabaat. Maxaa baxay? Almucrabaat kulluhaa. Waxaa baxay almabniyaatu kulluhaa. Wax mebni ahoo dhan meesha looga hadli maayo. Maxaa soo gelaya mebnigii aan meesha looga hadlaynin? Ficilkii maadiga ahaa, maadiga meesha looga hadli maayo. Waxaan kaloon meesha looga hadlaynin ficlu amarkii. Waxaan kaloon looga hadlaynin jamiicu alasmaa almabniya, isim mebni oo dhan sida asmaa ulishaare iyo ismulmawsuulkii iyo waxyaalihii uu ku dhacay shabahulxarfi oo dhan iyo waxaasoo dhan meesha looga hadli maayo. Waxaa looga hadlay waxyaalaha mucrabaadka ah. Sheekha marka wuxuu ku yidhi mucrabaadka kulligood qad tucrabu, qaddaas waxaanu macnaynay taxqiiqiya, ka qowlihi tacaala qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna. Waxay la mid tahay aayaddaas oo kale oo hore qawaacidka waxaanu ugu soo qaadanay qadu mudaarica haddii ay gasho waxay u faa'iideyn altaqliil wa takhiir. Mararka qaar waxaad luqada carabi ku arkay iyadoo naadir ah qadii oo gashay ficil mudaarica maca ifaadatiha litaxqiiq, iyadoo haddana faa'iideynaysa taxqiiq, ka qowlihi tacaala qad yaclamu allaahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Qaddaas aayadda ku jirta jamiicu lmufasiriin oo dhan waxay icraabeen inay tahay taxqiiqiya. Qad xaqiiqe yaclamu llaahu, ilaahay wuu ogsoon yahay, almucawiqiin, kuwa dadka jihaadka ka celinaya oo fasaadinaya dadka mujaahidiinta ah, ilaahay wuu ogsoon yahay jala jalaaluhu. Marka qaddaasi mudaarica markay gashay u faa'iideynayso taxqiiq waa naadir. Tanina naadirkiiay ka mid tahay. Sheekhu uu ku leeyahay qad xaqiiqee tucrabu hiya, mucrabaadkaas waa la icraaba bilxarakaati aw xuruuf. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay wax la icraabo luqa alcarabiya haddii aad ku aragtid imaa mucrab inuu yahay bilxarakaat wa imaa mucrab bilxuruuf, falaa haalitha lahuma. Qeyb saddexaadi luqa alcarabiya kuma jirto. Ereygu marba haddii la icraabayo imaa xarake in lagu icraabo shaqal oo calaamatu rafcihi damatun la yidhah, wa calaamatu nasbihi fadxatun la yidhah, wa calaamatu jarihi kasratun in la yidhah, in shaqalada caadiga lagu icraabo, imaa in lagu icraabo xuruuf lagu icraabo oo la leeyahay wacalaamatu rafcihi alwaaw, wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun, wa calaamatu nasbihi alalif, wa calaamatu nasbihi alyaa, in qolooyinkaa uu gelayo baabulxuruuf uu galo ama inuu galo baabulxarakaat. Falaa haalitha lahuma, yacni wax saddexaad luqa alcarabiya kuma jirto ayuu sheekhu ula jeeda. Marka sheekhu markuu ku leeyahay ow xuruufin taqrubu, xuruuf dhow, muxuu ula jeedaa? Xuruuf dhow wuxuu ula jeedaa yacni xarakaadka u dhowo waxay labadoodu isaga dhow yihiin oo isaga mid yihiin fii kownihaa min calaamaati alicraab. Labadoodaba waxay ka mid yihiin calaamaat alicraab. Ilaa calaamaat alicraab marka la tirinayey waxaa lagu soo tiriyey calaamaadka icraabka waxaa ka mid ahaa rafcaha ka mid ahaa. Rafcaha maxaa sharixu uu noogu daray? Wamaa naaba canhaa. Rafcihii iyo godkii iyo waxyaalihii ka naa'ib noqday. Waxyaalaha ka naa'ib noqonaya godka maxay yihiin? Hubuutu nuunkii iyo yacni waawdii iyo waxyaalihii maaragta wax lagu godi jiray. Marka xuruufta naftooda waxay ka mid yihiin sida xarakada uba ay uga mid tahay calaamaat ulicraab, xuruuftuna iyaguna waxay ka mid yihiin calaamaat ulicraab ayay ka mid yihiin ula jeeda. Faawalu lqismayni minhaa arbacu wahiya alatii marat bidamin turfacu. Faawalu lqismayni, labada qaybood midka ugu horeeya, labada qaybood oo minhaa min almucrabaati ee mucrabaadkii ka mid ah, arbacun afar wey. Wa hiya arbacadaasi allatii tii wey marad hiya latiidaasi soo martay, turfacu xaal hiya latiidaa lagu godi jiray bidammin damo lagu godi jiray, waa intii damo lagu godi jiray. Fa awalulqismayni, labada qaybood midka ugu horeeya, qismeynkaasoo minhaa min almucrabaati mucrabaadkii ka mid a, arbacun afar wey.
Sheekhu wuxuu rabaa inuu tafaasiil iyo faahfaahin ka bixiyo beytkii uu hadda uu inoo soo sheegay. Wuxuu sheekhu hadda inoo soo sheegay mucrabaadka labay u qaybsamayaanoo wax xaraka lagu icraabo iyo wax xuruuf lagu icraabo. Wuxuu noo soo hormariyey marka awalulqismeyn. Awal qismeyn muxuu la jeedaa? Qad tucrabu bilxarakaat, waa qolooyinkii shaqalada lagu icraabayay. Qolooyinka marka shaqalada lagu icraabayo, sheekhu wuxuu ku yidhi afaray ku soo koobeen culimmada naxwuhu. Wax xarakaba lagu icraabo culimmada naxwuhu afaray ku soo koobeen. Wahiya afartaasina allatii waa midii marad soo martay, turfacu hiya xaal la godayey latidaasi bidamin dame lagu godayey. Wuxuu ku leeyahay sheekhu afartan xarakada lagu icraabayo waa qolooyinkii xaalatu rafca markay joogaan damada lagu godi jiray, oo muxuu ahaa? Alismu lmufrad, jamcu tagsiir, jamcu mu'anath saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaas ayaa loola jeedaa qismiga lagu icraabayo xarakaad. Haddaad maqashid qolooyin waxaa jira xarakaad lagu icraabayo, waa afar. Afartuna waa afartii dame lagu godi jiray. Afartuna waa afartii xaalatu rafc marka ay joogaan lagu godi jiray damada: ismu lmufrad, jamcu tagsiir, jamcu mu'anath saalim, alficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Dhammaan markaad casharkan dhegaysanaysid waxaad arki waa masaa'il sheekhu inoo soo sheegay oo ugu talagalay si khulaasaah oo kooban inuu haddana kuugu sheego. Wa kulu maa bidamatin qad irtafac fanasbuhu bilfatxi mutlaqan yaqac. Wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo qad xaqiiqa irtafaca huwa shaygu godmay, bidamatin dama ku godmay, fa nasbuhu shaygaas nasbihiisii yaqacu huwa nasbahaasi wuu dhacaa, bilfatxiyuu ku dhacaa, mutlaqan xaaluu yahay shaygaas midaan la kala qaado. Wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo qad xaqiiqa irtafaca shaygu godmay, bidamatin damo ku godmay, fa nasbuhu shaygaa kordhigiisii yaqacu huwa nasbahaasi bilfatxi fatxu ku dhacaa, mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadaynin ayuu fatxa ku dhici, sawaa'un kaana fi lasmaa aw fi lafcaal, ama asmaada ha ku jiro ama afcaasha ha ku jiree, waxaa lagu nasbinaa fatxu. Wuxuu ula jeedaa hadalkan sheekhu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay sheekhu wax walba oo xaalatu rafca marka ay joogaan lagu godi jiray damo, xaalatu nasbe hadday joogaanna fatxa lagu nasbiyaa. Qaacido guudu ku siiye, waana waxaad soo baratay hore aad kugu soo baratay mooye, wixii aad soo baratuu rabaa inuu murti ahaan khulaaso ahaan inuu kuugu sheego. Sheekhu wuxuu ku leeyahay sheekhu wax walba oo xaalatu rafca markii la joogo lama lagu godi jiray, xaalatu nasbe markii la joogana maxaan ku nasbinaynaa? Fatxaan ku nasbinaynaa. Laakiin maxaa laga soo reebi? Waxaa laga soo reebi ilaa waxyaalaha xaalatu rafca marka ay joogaan damada lagu godi jiray ism mufrada iyo jamcu tagsiir iyo jamcu mu'anathu saalim iyo ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay ahayd. Afartoodaasi xaalatu nasbe hadday joogaan fatxaa lagu nasbinaa ilaa jamcu mu'anathu saalim maahane, ilaa jamcu mu'anathu saalim maahane. Lianna waxaa weeye jamcu mu'anathu saalim xaalatu nasbe hadduu joogo fatxa laguma nasbinayee kasraa lagu nasbiyaa, kasro ayaa markaa lagu nasbin. Muxuu ula jeedaa sheekhu hadalkan uu leeyahay mutlaqan? Wax walba oo lagu godi jiray damo xaalatu nasbe hadduu jagana bilfatxiyaa lagu nasbiyaa mutlaqan xaal iyadoon la kala qaadin. Mutlaqantaa wuxuu ula jeedaa fi lasmaa aw fi lafcaal, ama shaygaasi isim ha noqdo ama ficil ha noqdo, oo ficilkii naftiisii xaalatu rafca damo lagu godi jiray xaalatu nasbe hadduu yimaadana fatxan ku nasbinayna, wa huwa alficlu almudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Ficilkaasina waxaa loola jeedaa ficilka mudaaric oo aakhirkiisa aan waxba lala xiriirin ayaa loola jeedaa. Marka waxaan ka soo reebaynaa uun jamcu lmu'anathu saalim ayaan ka soo reebaynaa. Wa khafdu lismi minhu bilkasri iltuzim waalficlu minhu bisukuuni munjazim. Wa khafdu lismi isimka hoos dhigiisii, isimkaasoo minhu maa qad irtafaca bidama wixii damada ku godmi jiray ka mida, ultusima huwa khafdahaas waxaa lagu laasimsaday bilkasri hoos dhigaa lagu laasimsaday. Waalficlu ficilka, ficilkaasoo minhu mimaa qad irtafaca bidamatin wixii damo lagu godi jiray xaggiisa ka ahaadana munjasimun huwa ficilkaasi wuu jasmoobay bisukuuni sukuun ayuu ku jasmoobo. Xaalatuljasmi marka la joogo sukuunaa lagu jasmina.
Wa khafdulismi, isimka hoos dhigiisii, isimkaasoo minhu mimaa qad irtafaca bidamatin, wixii damo ku godmay xaggiisa ka ahaaday, ultusima huwa khafdahaas waxaa lagu laasimsaday bilkasri. Ultusima huwa khafdulismiga, isimkaa hoos dhigiisa waxaa lagu laasimsaday bilkasri, kasraa lagu laasimsaday. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay waxaa weye weli qawaacidkii iyo khulaasadii baabkii aanu soo marnay ayuu sheekhu weli inoo tixiyey. Wuxuu ku leeyahay xaalatuljar marka la joogo, wax walboo markii xaalatu rafco ay joogaan dama lagu godi jiray, xaalatuljar markay yimaadaanna kasraan ku jarayna, kasro ayaan ku hoos dhigayna. Wax walboo xaalatu rafco markay joogaan, xaalatu rafco markay joogaan lagu godi jiray damo, xaalatuljar markay yimaadaanna maxaan ku hoos dhigaynaa? Kasro. Laakiin marxaa meesha waxaan ku saaraynaa alficlu lmudaaric horta waa ku baxay, liannahu laa khafda fiih, liannahu ficil isaga maba la hoos dhigaba. Waxaa kaloo meesha ku baxaya alismu aladii laa yansarif. Maa laa yansarif isagana xaalatuljar hadduu joogo kasro laguma jaree, fatxaa lagu jaraa isaga. Marka khulaasada meesha nooga soo baxday maxay noqonayaan? Alismu almufrad alladii laa yansarif, xaalatuljar hadduu joogo inaan ku jarayno kasro. Waxaa kaloo meesha khulaasada nooga soo baxday noqonaya jamcu taksiir, jamcu taksiir alladii laa yansarif, isagana xaalatuljar hadduu joogo waxaan ku jaraynaa kasro. Waxaa kaloo meesha nooga soo khulaaso noqday jamcu lmu'anath assaalim, xaalatuljar isaguna hadduu joogo waxaan ku jaraynaa kasro. Saddexdaasaa noo soo baxay. Marka saddexdaas ayaa meesha noo soo gelaya. Walficlu ficilka, ficilkaasoo minhu mimaa qad irtafaca bidamatin, wixii damada ku gudmay xaggiisa ka ahaadana, munjazimun ficilkaasi wuu reebmay, bis sukuuniyo ku reebmay sukuun. Xaalatuljasme hadduu joogo sukuunkaasaa lagu jasmin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ficilkii xaalatu rafce markaanu joogi jirnay lagu godi jiray damo, oo muxuu ahaa ficilkaas? Alficlu almudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay uu ahaa. Ficilka noocaasi xaalatuljasme hadduu yimaado oo lam iyo lamaa iyo alam iyo man iyo maa iyo mahmaa iyo idmaa iyo jawaasimtaa hore laga geliyo oo xaalatuljasme sidaa uu ku tago, waxaan ku jasminaynaa sukuun, sukuunaa lagu jasmin. Alficlu almudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay hadduu xaalatuljasme joogo sukuunaan ku jasminaynaa, ila almuctala isagana ka soo reeb, ilaa inuu muctal yahay maahan. Amaa ficilka mudaarici alladii lam yatasil biaakhirihi shay hadduu muctal yahay xaalatuljasmena uu joogo waxaan ku jasminaynaa xadfu xarfilcila. Horena waan u soo qaadanay, horena waan u soo qaadanay. Laakin ka hindaatin linasbihi inkasar wagayru masruufin bifatxatin yujar. Alistihnaa'aaduu kuu bilaabay sheekha, marka waxyaalihii laga soo reebayey ayuu bilaabay istihnaa'aadkii. Laakin ka hindaatin mithlu hindaatin, kaafkaasi waa bimacnaa mithlu, kaafku waxaa weeye bimacnaa mithlu. Haddaad luqa alcarabiya ku aragtid kaaf la leeyahay kaafkani waa bimacnaa mithlu, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye kaafkaasi waa isim caadi ah, isim caadi ah. Marba haddii kaafku bimacnaa mithlu uu noqdo ismuu kuu noqon, oo hadhow markaad ku icraabaysid isimnimada waxaad leedahay kaaftaas, waxaad leedahay alkaaf mubtadaad ka dhigi oo bimacnaa mithlu ah, kaaftiina waxay ku noqonaya mudaaf, hindaatina mudaaf ilayh. Haddaadan bimacnaa mithlu ka dhigayna kaafka waxaad icraabi xarf jaari caadi ah, hindaadna waxaad leedahay majruurun bilkaafi ayaad leedahay. Laakiin kaaftii haddaad u isticmaalaysid, ilaa kaaftu mararka qaar ee luqa alcarabiya waxay ku timaadaa bimacnaa alismi, ism caadiga ku timaadaa. Haddaad ism caadiga ka dhigaysid oo bimacnaa mithlu ah waxay kuu noqonaya kaaftu mudaaf, hindaadna waxaa lagu jaraa mudaafu ilayhi. Haddaad leedahay kaaftu xarafaan u icraabina, kaaftu waa xarfu jar, hindaatina waa majruurun bilkaafi kuu noqon marka. Laakiin ka hindaatin mithlu hindaatin, hindooyin oo kale, inkasara huwa mahalkaasi wuu hoos dhigmay, linasbihi liajli nasbihi, nasbihiisa dartiis ayuu u hoos dhigmay. Wagayru masruufin, kii la gedgedinayay kayrkiisna yujaru huwa kayrkaas waa la hoos dhigaa bifatxatin, fatxa maalansarifka isagana lagu hoos dhigay. Istihnaa'aadkii uu bilaabay sheekhu, waxyaalihii masaa'ilka aanu soo marnay laga soo reebayuu bilaabo. Sheekhu wuxuu ku yidhi laakin ka hindaatin mithlu hindaatin, hindooyin wixii la mid a, hindooyin wixii la mid muxuu la jeedaa? Jamcu lmu'anath assaalim.
Jamcu mu'anathu saalim tacriifkiisii, qawaaciddiisii, sideeddii mas'alo laga samaynayey, howshiisoo dhan way noo soo hormartay, howshiisoo dhan way noo soo hormartay jamcu mu'anathu saalim. Marka jamculmu'anathu saalimkaa sheekhu wuxuu ku yidhi xaalatu nasbe hadduu joogo inkasara wuu hoos dhigmay. Inkasara muxuu ula jeedaa? Bimacnaa yunsabu bikasratin, yunsabu bikasratin ula jeedaa. Inkasara wuu hoos dhigmay markuu ku leeyahay yunsabu bikasra, kasraa lagu nasbiya ula jeedaa. Jamcu mu'anathu saalim xaalatu nasbe hadduu joogo wa calaamatu nasbihi kasratun ayaan leenahay. Waxaan leenahay ra'aytu lhindaati, ra'aytu aalibaati, ra'aytu alqaa'imaati, wa calaamatu nasbihi kasratun ayaan leenahay. Wa gayru masruufin midkii la gedgedinayey geyrkiis, midka la gedgedinayay geyrkiis muxuu ula jeedaa? Maalansarif, maalansarifku ula jeedaa. Isimkaa maalansarifka yujaru huwa hayru masruufka waa la hoos dhigaa bifadxatin isagana. Sheekhu wuxuu ku leeyahay maalansarifka isagana hadduu joogo xaalatuljar waxaanu ku hoos dhigaynaa fadxan ku hoos dhigaynaa. Faxayuu biaxsana minha, biaxsana wa calaamatu jarihi fadxatun daahiraة fii aakhirihi min maxaariiba wa tamaahiila wa jifaanin. Min maxaariiba wa calaamatu jarihi fadxatun aan leenahay. Marartu biaxmeda, marartu bifaadimata, marartu bisucaada wa calaamatu jarihi fadxa ayaan leenahay. Maalansarif xaalatuljar hadduu joogo wa calaamatu jarihi fadxa. Wa kulu ficlin kaana muctalan juzim bixadfi xarfi cilatin kamaa culim. Wa kullu ficlin ficil kasta, ficilkaasoo kaana huwa ficilku muctalan mid jiraday ahaaday, juzima huwa ficilkaas waa la jasmiya bixadfi xarfi cilatin, xarfulcilaha xadafkiisiyaa lagu jasmiyaa. Wadaalika kamaa ayiladii kii oo kale culima huwa maagaba hore loo soo ogaaday, sidaan horeba u soo sheegnu yidhi sheekhu. Wa kullu ficlin ficil kasta, ficilkaasoo kaana huwa ficilku muctallan mid jiran ahaaday, juzima huwa ficilkaas waa la jasmiya bixadfi xarfi cilatin, xarfulcilaha xadafkiisiyaa lagu jasmiya. Wadaalika kamaa ayoladii kii oo kale culima huwa maaga la ogaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacala weli istitnaa'aadkiiu rabaa. Istitnaa'aadkii waxyaalihii masaa'ilkii kuwii hore laga soo reebayey waxaa ka mid ah ficilku. Wuxuu ku yidhi sheekhu hadduu muctal yahay, ficilka muctalkaana daabitkiisii iyo tacriifkiisii iyo wuxuu muctal ku noqonayo waan soo qaadanay. Wuxuu noqdaa muctalun bilwaaw ama muctalun bilyaa ama muctalun bilalif, saddexdaasu ficilka mudaaric wuxuu ku noqdaa muctal. Haddii marka ficilka mudaarica sheekhu wuxuu ku leeyahay muctalba uu noqduu jiran yahay, xaalatuljasme hadduu joogo sukuun laguma jasmiye, xadfu xarfilcila baabkaasuu geli. Baabu sukuun ma gelayo ee wuxuu geli baabu xadfi xarfilcila. Waxaan leenahay lam yakhsha zaydun, lam yarda alxaakimu, xaakimkii raalli ma noqon, lam yahtadi addaalimu, daalimkii ma soo hanuunin. Wahaakada waxaanu leenahay majzuumun bixadfi xarfi alcilati. Waalmucrabaatu bilxuruufi arbacu wahiya almuhanaa wadukuurun tujmacu jamcan saxiixan kalmithaali alkhaali wa khamsatu alasmaa'i waalafcaali. Waalmucrabaatu bilxuruufi xuruufta kuwii lagu icraabayana arbacun iyaguna afar wey, waa sidii kuwii hore ay la mid tahay, afar wey. Wa hiya arbacadaasi afartaasina almuhanaa muhanihii wey, wa dukuurun raggii wey, dukuurtaasoo tujmacu hiya dukuurta la jamciyo jamcan jamcin la jamciyo, jamacaasoo saxiixan ee caafimaad qaba. Wadaalika kalmithaali tusaalihii oo kale, tusaalahaasoo alkhaalii ee noo soo hormaray, kasaalixuuna hum ululmakaarimi ayuu ula jeedaa sheekhu yidhi. Wa khamsatu alafcaali wa khamsatu alasmaa'i, asmaadii shantaaheed, walafcaali wa khamsatu alafcaali, afcaashii shantaaheed, afartaasna xuruufaa lagu icraaba. Waalmucrabaatu bilxuruufi xuruufta kuwii lagu icraabayay arbacun afar wey. Sheekhu hore wuxuu inoogu soo sheegay luqa alcarabiya wixii la icraaboo dhan laba kama baxaan, imaa in xarako lagu icraabo, imaa in xuruuf lagu icraabo. Wuxuu noo soo faahfaahiyey kuwa xarakaadka lagu icraabayo inay ka kooban yihiin afar qaybood. Afartaasna sheekhu wuxuu noogu soo dabdiyey waa kuwii xaalatu rafca hadday joogaan lamada lagu godi jiray ayaa xarako lagu icraabay: ism mufrad, jamcu tagsiir, jamcu mu'anathu saalim, alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaasaa xarako lagu icraabahu sheekhu inoo soo sheegay. Halkanna sheekhu wuxuu ka gudageli qaybtii xuruufta lagu icraabi lahaayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu qaybaha xuruufta lagu icraabo iyaguna Afaray ka kooban yihiin. Afartii marka kuu sheegay, wahiya afartaasi almuhanna, muhanihii, muhanaha fii jamiici axwaalihi waa mucrabun bilxuruuf. Xaalad kastuu muhana taagan yahay xuruuf unbaa la icraabay. Xaalatu rafaa hadduu joogo alifaa lagu goday, aliftuna waa xaraf. Xaalatu nasbe hadduu joogana waa ya, xaalatuljar hadduu joogana waa ya, kulli waa xuruufu. Xuruuftaasa lala daba taagnaan mar walbaba xaalad kastuu joogo isimka muhanaha ah. Wadukuurun raggii woy, qeybta labaadoo xuruufta lagu icraabayo raggii woy. Dukuurtaasoo tujmacu hiya, dukuurta la jamciyo, jamcan jamcin la jamciyo, jamacaasoo saxiixan ee caafimaad qaba la jamciyo. Fiiri shicirkuu sheekhu sidaa u yeeli mooye, waa meeshii kitaabkii asalku uu dhihi jiray jamcu lmudakar assaalim. Jamcu lmudakar assaalim ayuu cibaaradii si kale kuugu bedelay. Macnuhuna halkii meeluu taagan yahay, macnuhuna halkii meel unbuu taagan yahaye, luqadii iyo istikhdaamkii iyo qaabkii loo cabirayay hadalka aa un kala duwan, laakiin macnuhu waa waaxid, macnuhu mid wa. Wuxuu ku yidhi sheekhu qeybta labaad ee xuruufta lagu icraabayo waa dukuurtii raggii ku yidhi, raggaasoo lagu jamcin jiray jamcii saxiixa ahay. Jamca saxiixa muxuu la jeedaa? Jamcu saalim, jamcu lmudakar assaalim. Jamcu lmudakar saalim isaguna xaalad walba uu taagan yahay xuruufaa lagu icraabay. Xaalatu rafca hadduu joogo waawaan ku godayna, xaalatu nasbe hadduu joogana ya-aanu ku nasbinayna, xaalatuljar hadduu joogana ya-aanu ku jarayna. Isagana mar walbana isagana laa yakhluu can alicraab bilxarakaat, kama khaali noqon karo jamcu mudakar saalim can alicraabi bilxarakaat, bilxuruuf yaan ley, xuruuf in lagu icraabo mar walbaba kama khaali noqon karo jamcu mudakar saalim xaalad kasta uu taagan yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wadaalika kalmithaali, tusaalihii oo kale, tusaalahaasoo alkhaali ee soo tegey ay saabiqi. Jamcu mudakar saalim sheekhu wuxuu ku yidhi waanu soo tusaalaynoo kasaalixuuna hum ululmakaarimi ayaanu ku soo tusaalaynay. Asaalixuuna hum ululmakaarim waxaa la mida alqaa'imuun, alsaa'imuun, alطaalibuun, almutacalimuun, alqaari'uun, almusaafiruun, kulli xaaladdaas la mid. Kalmithaali markuu ku leeyahay sheekhu kalmithaali alkhaali, ulajeedadiisu ma aha altawaqufu calaa hada almithaali alwaaxid, halkan mithaal inaad dul taagnaato ulama jeedo. Kasaalixuuna hum ululmakaarim, liannahu mithaalka yudkaru litawdiix laa litawqiifi calayhi. Mithaalka sidiisaba waxaa loo sheegaa in wax lagu barto, wax lagugu caddeeyo, laa litawqiifi calayhi. Laakiin halka mithaal inaad dul taagnaato ulajeedaday xikmada culimmadu ay ka leeyihiin mooye ma ahane, waa tawdiix iyo masaladu in mithaalku albaab kuu furo, albaab inuu kuu furo waxyaalaha la midka ah adigu jeebkaaga aad ka qiyaas qaadan kartid way mithaalka xikmada loola jeedo. Ee mithaalka ulajeedadiisu ma aha atawqiif calayhi in asaga la dul istaago oo wax kaleba aadan yacni maskaxdaada aysan ku soo dhicin oo masalada aad u aragto masaladu inay isaga ku gaaban tahay, saa loolama jeedo. Qeybta labaad marka sheekhu halkaas uga baxay oo jamcu mudakar saalim weeye. Wa khamsatu lasmaa'i, asmaadii shanta ahayd wey. Qeybta saddexaad ee xuruufta lagu icraabayo asmaadii la dhihi jiray alasmaa alkhamsa. Alasmaa alkhamsa sideed shardi ayay iska lahaan jirtay. Shan shardi caamay ahayd, saddex shardina khaasay ahayd. Horaan u soo qaadana hawsheeda iyadana ma soo qaadan. Asmaadii noocaas ahaan jirtay alasmaa alkhamsa xaalad walba ay taagan tahay alasmaa alkhamsa laa takhluu can alicraabi bilxuruuf, ayadana mar walbaba kama marnaan karto in xuruuf lagu icraabo. Xaalatu rafa haddii joogto waawa u taalla, xaalatu nasbe haddii joogto alifa u taalla, xaalatuljar haddii joogtana yaa u taalla. Mar walbaba xarafaa uga soo horreeya meesha, meel walbay taagantahay iyadana xarafaa uga soo horreeya. Xaalatu rafc xarafaa uga horreeya, xaalatu nasb xarafaa uga horreeya, xaalatuljar haddii timaadana xarafaa uga horreeya mar walbaba. Qeybta ugu dambeysay afraad ee xuruufta lagu icraabayo walafcaali wa khamsatu alafcaali, afcaashii shanta ahayd. Afcaashii shanta muxuu la jeedaa sheekhu? Alafcaalu alkhamsa. Alafcaalu alkhamsa daabitkeeda iyo tacriifkeeda waan soo qaadanay. Waa kulu ficlin mudaaricin itasalat bihi alifu lithnain oo waawu ljamaaca ow yaau lmu'anahati almukhaataba. Ficil kastoo mudaaric oo alifu tatniya lala xiriiriyo ama yaau lmu'anahati almukhaataba lala xiriiriyo ama waawu ljamaaca lala xiriiriyo ayaa loo yaqaanaa sidaanu soo qaadanay alafcaalu alkhamsa. Afcaasha noocaas ahaan jirtay laa takhluu can alicraabi bilxuruuf, iyadana xaalad walbay taagan tahay xarafaa ka soo horeeyo. Xaalatu rafca haddii taagan tahay hubutu nuuna ka soo horreeya, xaalatu nasbe haddii taagan tahana xadfu nuun ayaa ka soo horreeya, xaalatujasme haddii taagan tahana xadfu nuuna ka soo horreynay. Mar walba iyaduna kama marnaan karto in xuruuf lagu icraabayo. Kuwanuu rabaa marka sheekhu inuu kuu faahfaahiyo afartan xuruufta lagu icraabayo see loo icraabaa, see loo icraabaa kuwan.
Ama almuhanaa falirafcihi alif wa nasbuhu wa jaruhu bilyaa curif. Ama almuhanaa muhanihi falalifu alifa lirafcihi rafci lmuhanaa, muhanaha godkiisa alifa u sugnaatuu ku yidhi. Xaalatu rafca haddii la joogo aliftaasaa iska leh. Wa nasbuhu nasbulmuhanaa, muhanaha kordhigiisiina iyo wa jaruhu jarulmuhanaa, muhanaha hoosdhigiisiina curifa waa la gartay kullun minhumaa, mid walba oo nasbaha iyo jarka ka mida bilya ayaa lagu gartay. Labada xaaladoodba ya-daasu. Wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu faahfaahiyo afartii xuruufta sheekhu hadda inoo soo sheegay, bal see loo icraabi. Wuxuu ku yidhi sheekhu: ama almuhanaa muhanihi falalifu alifa lirafcihi muhanaha godkiisa u sugnaatay. Muhanaha hadduu xaalatu rafca uu joogo aliftaasaan ku godayna. Waxaad leedahay jaaa zaydaani, laba zaydaa yimid, jaaa alqaa'imaani, jaaa alطaalibaani, wa calaamatu rafcihi alalif ayaanu leenahay. Wa nasbuhu nasbulmuhanaa, muhanaha kordhigiisiina iyo wa jaruhu jarulmuhanaa, muhanaha hoosdhigiisiina curifa kullun minhumaa, mid walba oo xaalatuljar iyo xaalatu nasbe ka mida waxaa lagu gartay bilyaa'i, ya-daasaa lagu gartay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu muhanuhu xaalatu nasbe hadduu joogo ya aan ku nasbinaynaa, ra'aytu zaydiina wa calaamatu nasbihi alyaa ayaan leedahay. Xaalatuljar hadduu joogana ya aanu ku hoos dhigaynaahoo marartu bizaydiina wa calaamatu jarihi alyaa ayaan leedahay. Wa kalmuhana aljamcu fii nasbin wajar wa rafcuhu bilwaawi mara wastaqar. Waljamcu jamicii kalmuhanaa muhanihiyuu la mid yahay, oo muxuu kula mid yahay? Fii nasbinuu kula mid yahay, fii xaalati nasbin xaaladda nasbuhuu kula mid yahay, wa jarin wa fii xaalati jarin jarka xaaladdiisuu kula mid yahay. Wa rafcuhu rafculjamci jamca godkiisiina bilwaawi waawuu ahaaday. Mara huwa rafcahaas waawda lagu rafcinayana waa soo maray, wastaqara wuuna sugnaaday alrafcu bilwaaw, waawdaas in lagu rafcinayana horaanu u soo qaadanay. Waljamcu jamicii kalmuhanaa muhanihii ayuu la mid yahay fii nasbin fii xaalati nasbin nasbaha xaaladiisa ayuu kula mid yahay, wa jarin wa fii xaalati jarin hoosdhigga xaaladiisa ayuu kula mid yahay. Sheekhu halkan wuxuu rabaa inuu haddana ka bilaabo jamculmudakaru saalim saddexdiisa xaaladood markuu taagan yahay see loo kala icraabi. Wuxuu ku yidhi sheekhu jamcu lmudakar asaalim waljamcu markuu ku leeyahay sheekhu waljamcu, haddee laba jamacaanu soo marnee jamacee ula jeedaa sheekhu? Jamcu tagsiir miyuu ula jeedaa mise wuxuu ula jeedaa jamcu lmudakar asaalim? Ashanaa ku tusaalaynaysa wuxuu ula jeedo, ashanaa ku tusaalaynaysa wuxuu ula jeedo, oo ashan horeba dhowr goorna waanu soo qaadanay. Xikmadda sheekha ashan uu kala jeedo waxa weeye waa alcahdiya dikriya, waa jamcii aanu isla ogeynoo hadda aanu soo sheegnay oo hadda carabkeennaba ku qoynaa, kii hadda carabkeenna ka qoynaayo aanu ku soo marnay jamcan saxiixan kalmithaali alkhaali kii aanu ku soo qaadanay. Waxaa loola jeedaa jamcu lmudakaru saalim oo jamcu tagsiir meesha sooma geli karo, ashaasaa ku tusinaysa, waa kii hadda aanu soo marnay hadda noo qoynaa, kaasaa loola jeedaa. Waljamcu jamcii jamculmudakaru saalimka ahaa kalmuhanaa muhanihii uu la mid yahay fii xaalati nasbin fi xaalati jar. Jamculmudakaru saalim xaalatu nasbe hadduu joogo yo aan ku nasbinaynaa sidii muhanihii oo kale. Jamculmudakaru saalim xaalatuljar hadduu yimaado waxaanu ku hoos dhigaynaa ya aanu ku hoos dhigaynaa marartu bizaydiina ayaan leenahay, calaamatu jarihi alyaa. Wuxuu uga duwan yahay muhanaha xaalatu rafcay ku kala tagaan. Muhanaha xaalatu rafc hadduu joogo alifaa lagu godaa, jamculmudakaru saalim xaalatu rafc hadduu joogo waawaa lagu godaa. Wa rafcuhu rafculjamci jamca godkiisu bilwaawi waaw uu ahaaday. Mara waqad mara waqad xaqiiqe mara alrafcu bilwaaw, waaw in lagu godayana waa soo maray. Wastaqara alrafcu bilwaaw, waaw in lagu godayana horu u soo sugnaaday. Oo waxyaala aanu soo qaadanuu ku leeyahay sheekhu raximah llah. Waalkhamsatu alasmaa ka hada aljamci fii rafcin wakhafdin wansiban bilalifi. Waalkhamsatu shanti, shantaasoo alasmaau ay asmaada ahayd, ka haadaa kanay la mid tahay, kaasoo aljamci ee jamaca ah, fii rafcinay kula mid tahay, fii xaalati rafcin xaaladda godkay kula mid tahay, wa khafdin wa fii xaalati khafdin xaaladda hoos dhigga ayay khamsadan shantan kula mid tahay. Wansiban nasbiyo nasbi bilalifi alif laakiin ku nasbi xaalatu nasbe hadday joogto. Waalkhamsatu shantii shantaasoo alasmaau asmaada ahayd ka haadaa kanay la mid tahay, kaasoo aljamci ee jamaca. Wuxuu ku leeyahay sheekhu Yacni jamcii hadda aanu soo qaadanay oo jamcu lmudakaru assaalim ah waxaa la mida alasmaau alkhamsa. Alasmaau alkhamsa iyaduna markii ay joogto xaalatu rafca markay joogto iyo xaalatuljar markay joogto waxay ku icraab tahay jamcu lmudakaru saalim. Jamcu lmudakaru saalim xaalatu rafca hadduu joogo maxaa lagu godi jiray? Waaw. Asmaa ulkhamsana sidoo kale, asmaa ulkhamsa iyaduna xaalatu rafca markay timaado waaw waanu ku godayna. Jamcu lmudakaru saalim xaalatulkhafda markuu joogo oo la hoos dhigayo maxaa lagu hoos dhigi jiray? Ya. Alasmaa ulkhamsa iyaduna xaalatuljar marka ay joogto ya aanu ku hoos dhigayna. Labadaas xaaladood waa isaga mid, jamcu lmudakaru saalim iyo alasmaa alkhamsa xaalatuljar iyo xaalatu nasba isaga mid. Waxay ku kala tegayaan un xaalatu rafca marka la joogo. Walidaalika sheekhu waa ku baraarujiyo, wuxuu ku yidhi waxay ku kala tegayaan xaalatu nasbow. Xaalatu nasbe marka la joogo ayay ku kala tegayaanoo sheekhu u baraarujiyo, wuxuu ku yidhi wansiba nasbi alasmaa alkhamsa marka la joogo bilalifi, alifku nasb. Xaalatu nasbe haddii la joogo alasmaau alkhamsa waxaan ku nasbinaynaa alif. Ra'aytu abaaka, ra'aytu akhaaka, xamaaka, faaka, daa maalin ayaa leenahay. Faftaraqa fii xaalati nasbi, xaalati nasbi marka ayay ku kala tageen. Wajtamacaa fii xaalati rafcin wa khafdin. Xaalatu rafc iyo xaalatulkhafdana waa isaga mid oo labadoodaba ya-daas uun. Xaalatu rafc markii la joogana waawdaas ayaa midaynaysa oo waawaa labadoodaba lagu godi. Xaalatuljar marka la joogana labadoodaba ya aanu ku hoos dhigayna. Waalkhamsatu alafcaalu rafcuhaa curif binuunihaa wa fii siwaahu tanxadif. Waalkhamsatu shantii, shantaasoo alafcaalu ee afcaasha ahayd, rafcuhaa rafcu lkhamsa, afcaalulkhamsaha godkeedii, curifa huwa rafcahaas waa la gartay, binuunihaa khamsadaas afcaalulkhamsahaas nuunteediyaa lagu gartay. Wa tanxadifu hiya nuuntu way xadfoontaa oo meeshay ka bixi, fii siwaahu siwa rafci, rafcaha wixii ka soo harana xadfu nuuna u yaal, waa xaalatu nasbe iyo xaalatuljasmow. Waalkhamsatu shantii, shantaasoo alafcaalu ee afcaasha ahayd, rafcuhaa afcaalu khamsaha godkeedii, curifa huwa rafcahaas waa la gartay, binuunihaa afcaalu khamsaha nuunteedii ayaa lagu gartay. Waa qeybtii ugu dambeysay qolooyinkii xuruufta lagu icraabayay. Waxaa nooga harsanaa uun alafcaalu alkhamsa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay afcaalulkhamsaha xaalatu rafca hadduu joogo waxaan ku godaynaa nuun, oo maxaan leenahay? Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Yafcaluuna, yu'minuuna, yaqra'uuna, yafcalaani, yasmacaani, tafcaliina, islaanya adigaa wax samayn, kulligood waxaan leenahay wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun ayaanu leenahay. Wa tanxadifu hiya nuuntu way xadfoomi, fii siwaahu siwa rafci, godka wixii ka soo harana nuuntu way ku xadfoomi. Oo sheekhu wuxuu ula jeedaa xaalatu rafca wixii ka soo haray alafcaalu alkhamsa hadday joogto xaalatu rafca maxaa ka soo haray? Xaalatu nasbe iyo xaalatuljasma. Labadaa xaaladood waxaan ku nasbinaynaa xaalatu nasbe afcaalu khamsa markay joogto xadfu nuun, xaalatuljasme markay joogtana waxaanu ku jasminaynaa xadfu nuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala.